Dabeelo iyo fatahaado ka dhacay Induneisiya, Sri Lanka, Thailand iyo Malaysia ayaa dilay in ka badan 1000 qof wax ka yar toddobaad gudihiisa. Ugu yaraan 502 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dalka Induneisiya, halka 335 qof ay ku nufaayeen waddanka Sri Lanka, 176 Thailand iyo weliba 3 qofood oo Malaysia ku geeriyootay. Dowladaha Sri Lanka iyo Induneisiya ayaa ciidamo militari ah u daadgureeyey si ay u caawiyaan dadka uu saameeyey fatahaadaha ba'an. Hay-adda dhulka iyo cimilada ee dalka Induneisiya ayaa soo saartay saadaal ku aadan roobab ka di'i doona guud ahaan inta badan dalkaasi. Howlaha raadinta iyo samata bixinta ayaa ka socda goobo badan oo kala duwan kuna yaala dhammaan guud ahaan waddankaasi. Dalalka ay musiibadu haleeshay ayaa wajahaya xaalad cadaadis aad u daran. Shawita Narayan oo ah hormuudka urur ay ku midaysan yihiin khubaro caafimaad iyo weliba hay-ado bulshada rayidka ah ee caalamiga ah ayaa sheegtay in cadeymaha ay soo aruuriyeen ay muujinayaan in dhacdooyinka cimilada daran ay noqdeen kuwo ka sii xoog badan khatarta badan ee hadda daaran, sababta oo ah dhibaatooyinka cimilada ee caalamiga ah ayaa faraha ka sii baxaya. Iyadoo ka hadlaysay kuleelka sii kordhaya ee guud ahaan caalamka, Narayan waxay u sheegtay warbaahinta caalamiga ah in duufaanadu ay xoog ay yeesheen, badaha kululna ay sababeen duufaano istaaga oo keena roobab aad u xoogan iyo weliba fatahaado wada socda. Iyada oo tiraacaysa halaaga baahsan ee toddobaadkan ka dhacay dalalka qaaradda Asia, Narayan waxay tiri dowladaha iyo weliba magaalooyinku waxay ku guuldaraysteen inay u diyaargaroobaan wax ka qabashada khatar ka dhalata dhacdooyinka cimilada daran ee caalamku la daalaadhacayo. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya xaqiiqda jirta iyo weliba dayacaadda dadka rayidka ku dhacaysa. Siyaasiyiinta ama madaxda hogaamiyaasha ah aad bay u yartahay dadaaladooda, waxaana siyaasiyiintu ay ugu baaqday waxqabadkooda aad u yar uu galaafan doono nolosha malaayiin qofood, kuwaas uu saboolnimo ku riixi doono. Siyaasi ka soo jeedo gobolka Eka ayaa isagana ugu baaqay madaxweynaha dalka Induneisiya inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah. Madaxweynaha Induneisiya ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya oo lagu dalbanayo inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah si loo wajaho fatahaadaha iyo weliba dhulgo'doonka ku dhufanaya dalkaasi. Naasir Jamiil oo xildhibaanka ah gobolka Ake ee Sumatra ee sida daranna ay u waxyeeleeyeen dabeelaha iyo weliba fatahaadaha ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga in ku dhawaaqista xaaladda degdega ah ay ka caawin doonto dardargelinta howlaha soo kabashada iyo weliba isku dubridka gargaarka kala go'an. Gobolka Ake gudaheeda fatahaado daran ayaa dumiyey guryo iyo weliba buundooyin, waxaana ay waxyeelo ay u geysteen dhismayaal dowladeed. Qaar ka mida bulshada ayaana noqday kuwa ku go'doomay goobihii fatahaaduhu ay kula dhaceen. Haddaba dhanka kale, warbixinada ka imaanaya dalka Hindiya ayaa ku waramaya in halkaasi ay roobab lixaad leh inay ku dhuftaan laga baqdin qabo. Gobolka Tamil Nadu ayaa ilaa iyo Axaddii waxaa hay-adaha saadaasha hawada ee dalka Hindiya ay soo saarayeen digniin cas oo ku wajahan degmooyinka xeebaha. Sida uu qoray The Indian Press, roobab xooggan ayaa la filayaa in ay ku dhuftaan gobollo ka mid ah dalka Indiya sida gobolka Tamil Nadu. Tan iyo Axaddiina waxaa soo baxaya saadaal ay soo saarayeen hay-adaha saadaasha hawada ee dalka Hindiya, kuwa oo ka digayay in ay dhici karto in degmooyinka xiga xeebaha sida Lar, Janai, Puducherry iyo weliba qaybo ka mid ah Andhra Pradesh in ay ku dhufan karaan roobab xoogan. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay in roobab culus laga filayo meelahaasi Isniinta maanta, iyadoo dabeelaha la filayo in ay gaaraan ilaa 80 kilomitir saacadiiba. Hay-adda dhulka iyo cimilada ee dalka Induneisiya ayaa soo saartay saadaal ku aadan roobab ka di'i doona guud ahaan inta badan dalkaasi. Howlaha raadinta iyo samata bixinta ayaa ka socda goobo badan oo kala duwan kuna yaala dhammaan guud ahaan waddankaasi. Dalalka ay musiibadu haleeshay ayaa wajahaya xaalad cadaadis aad u daran. Shawita Narayan oo ah hormuudka urur ay ku midaysan yihiin khubaro caafimaad iyo weliba hay-ado bulshada rayidka ah ee caalamiga ah ayaa sheegtay in cadeymaha ay soo aruuriyeen ay muujinayaan in dhacdooyinka cimilada daran ay noqdeen kuwo ka sii xoog badan khatarta badan ee hadda daaran, sababta oo ah dhibaatooyinka cimilada ee caalamiga ah ayaa faraha ka sii baxaya. Iyadoo ka hadlaysay kuleelka sii kordhaya ee guud ahaan caalamka, Narayan waxay u sheegtay warbaahinta caalamiga ah in duufaanadu ay xoog ay yeesheen, badaha kululna ay sababeen duufaano istaaga oo keena roobab aad u xoogan iyo weliba fatahaado wada socda. Iyada oo tiraacaysa halaaga baahsan ee toddobaadkan ka dhacay dalalka qaaradda Asia, Narayan waxay tiri dowladaha iyo weliba magaalooyinku waxay ku guuldaraysteen inay u diyaargaroobaan wax ka qabashada khatar ka dhalata dhacdooyinka cimilada daran ee caalamku la daalaadhacayo. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya xaqiiqda jirta iyo weliba dayacaadda dadka rayidka ku dhacaysa. Siyaasiyiinta ama madaxda hogaamiyaasha ah aad bay u yartahay dadaaladooda, waxaana siyaasiyiintu ay ugu baaqday waxqabadkoodu aad u yar uu galaafan doono nolosha malaayiin qofood, kuwaas uu saboolnimo ku riixi doono. Siyaasi ka soo jeedo gobolka Eka ayaa isagana ugu baaqay madaxweynaha dalka Induneisiya inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah. Madaxweynaha Induneisiya ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya oo lagu dalbanayo inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah si loo wajaho fatahaadaha iyo weliba dhulgo'doonka ku dhufanaya dalkaasi. Naasir Jamiil oo xildhibaanka ah gobolka Ake ee Sumatra ee sida daranna ay u waxyeeleeyeen dabeelaha iyo weliba fatahaadaha ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga in ku dhawaaqista xaaladda degdega ah ay ka caawin doonto dardargelinta howlaha soo kabashada iyo weliba isku dubridka gargaarka kala go'an. Gobolka Ake gudaheeda fatahaado daran ayaa dumiyey guryo iyo weliba buundooyin, waxaana ay waxyeelo ay u geysteen dhismayaal dowladeed. Qaar ka mida bulshada ayaana noqday kuwa ku go'doomay goobihii fatahaaduhu ay kula dhaceen. Haddaba dhanka kale, warbixinada ka imaanaya dalka Hindiya ayaa ku warramaya in halkaasi ay roobab lixaad leh inay ku dhuftaan laga baqdin qabo. Gobolka Tamil Nadu ayaa ilaa iyo Axaddii waxaa hay-adaha saadaasha hawada ee dalka Hindiya ay soo saarayeen digniin cas oo ku wajahan degmooyinka xeebaha. Sida uu qoray The Indian Press, roobab xooggan ayaa la filayaa in ay ku dhuftaan gobollo ka mid ah dalka Indiya sida gobolka Tamil Nadu. Tan iyo Axaddiina waxaa soo baxaya saadaal ay soo saarayeen hay-adaha saadaasha hawada ee dalka Hindiya, kuwa oo ka digayay in ay dhici karto in degmooyinka xiga xeebaha sida Lar, Janai, Puducherry iyo weliba qaybo ka mid ah Andhra Pradesh in ay ku dhufan karaan roobab xoogan. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay in roobab culus laga filayo meelahaasi Isniinta maanta, iyadoo dabeelaha la filayo in ay gaaraan ilaa 80 kilomitir saacadiiba. Dabeele iyo fatahaado ka dhacay Induneisiya, Sri Lanka, Thailand iyo Malaysia ayaa dilay in ka badan 1000 qof wax ka yar toddobaad gudihiisa. Ugu yaraan 502 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dalka Induneisiya, halka 335 qof ay ku nufaayeen waddanka Sri Lanka, 176 Thailand iyo weliba 3 qofood oo Malaysiya ku geeriyootay. Dowladaha Sri Lanka iyo Induneisiya ayaa ciidamo militari ah u daadgureeyey si ay u caawiyaan dadka uu saameeyey fatahaadaha ba'an.